Maanta dunida waxaa ka taagan in xumuhu markuu faaf dhaafay, madaxweyne dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho, dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersanyay? Yacni waxay ka tarjumaysaa bini aadamku siduu isu bedelay iyo aragtiyihii bini aadamka saa loo qasay ilaa ay noqoto madaxweyne inuu khudbadeeyo, uu ku khudbadaynayo ninku waa nin, gabadhuna waa gabadh uu ku khudbadaynayo. Aragtida noocaasi ama afkaartaa sidaa u faafaysa xumi waxay yeelatay platforms ay ku faafto oo ah social media maanta yaalla. Yacni iclaamku wuxuu noqday inaanu ku xidhnayn haba yaraatee awal cid gaara gacanta ku haysay oo memberka laga hadlaa wuxuu ahaan jiray uun member ay shirikaad waaweyn iyo dowlado iyo waxaasi uun gacanta ku hayaan, iyagun baana wax sheegi jiray. Hadda waxay noqotay in qof waliba wax sheegi karo, memberkana cid waliba fuuli karto, wuxuuna u tiro badan karo. Waxaynu odhan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaabaha noocaasa ka digayo wuxuu yidhi: nebi ma imanin, innahu lam yakun nabiyun qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu. Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa iyo wuxuu ahaa nebi waliba mid dadka ugu yeedhaya waxa ugu khayr badanee Ilaahay baray, uga digayana wixii shar ah ee uu og yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha. Ummadda tanna caafimaad qabkeedu xagga horuu ku jiray, dadkeeda dambena masiibooyin baa haleeli doona iyo umuur ah inkiri doontaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayaa wakhtiga dambe inay fitanka iyo munkaraadka iyo xumuu tiro badan doonaan. Waa xadiidkii Imaamu Muslim ee dheera. Dadku wuxuu gaadhaa siduu nebigu sheegay duul qalbigoodu uu madoobaado oo kalkuusi mujakhiya uu noqdo sidii jalxad la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaynu hoos u soo dhaadhacno, innaga sharcigeennu islaamka ahi wuxuu ina faray wanaaggana in dadka loo sheego oo la faro, xumahana dadka laga reebo. Ummad kasta oo qaacidadaasi xejisato muslimi waxay idhaahdaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa miisaanu qiyaasi darajati wacyi lumma bay idhahdaan. Waa waxa lagu qiimeeyo ummaddu siday u soo jeedo. Ummaddu marna way saaxataa, dabeetana xumahaa faafa, wanaagguna wuu libdhaa. Marna way soo jeedaayo samahaa faafa, xuma haddii la arkana waa la damiyaa markiiba. Saa daraaddeed waa ummad wacyigeedu uu soo jeedo, waana khaasiya, waxay gaar ku tahay ummadda muslimka ahi oo khayrnimadeedu uu ku salaysanyay. Walidaalik baa culamaa'i lislaam waxaabay ku tilmaamaan qaar ka midii alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu asaadis min arkaan alislaam. A'immada muslimiinta qaar baa ku tiriyey. Walidalik baa kutub badan muslimiinta ku qoreen baabkan. Culammadii hore, Ibn Abi Dunye iyo Almaqdasi iyo yacni culammadii horena kutub badan bay ka qoreenoo magacaasi wataa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Kuwa mucaasiriintiina aad bay uga qoreen kutubta dee xadiidka iyo fiqi iyo wax walbana waa ku dhex jiraa abwaab tiro badan oo ka warramaysa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waltakun walaami lamr waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid ahaadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa waajib cala alumma. Ha idinka mid ahaadaan duul dadka khayrka ugu yeedha, samahana fara, xumahana ka reeba, kuwaasaana ah kuwa liibaanay baa Ilahay yidhi. Saddexdaas sifo ay haddani ku xidhaysaa liibaanta, waana wax laga rabo ummadda muslimkii dhammaanteed inay yeelato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa: man ra'aa minkum munkaran Falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiis macruuf oo aad taqaaniin, dadku inta badan wada maqlay. Man waa min adawaati alcumuum. Midkii arkaa buu nebigu yidhi, qof kasta, hadduu madaxda yahay iyo hadduu mijaa yahay iyo hadduu culamo yahay iyo hadduu qof kale yahay, midkii idinka idinka midee munkar arkaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Isagoo imaamul umma ah, isagu dadka madax u ah, ayuu nebigu haddana dadkii wuxuu farayaa qof kastaoo idinka idinka midoo xuma arkaa gacanta waxa kaga qabto. Haddii aanay u suurtagal ahayn, carabka waxa ha ku beddela baa la yidhi. Haddaanay u suurtagal ahayn, qalbiga ha ka naco. Qalbiga ha ka naco waa maxay? Waa aqalu daraja. Macnaheedu waxa weeyaan yuu ka mid noqonina, ha ka baxo isagu. Imaa inaad noqoto qof wax beddelaya ee dadka maamulka haya, dadka awoodda u leh, dadka booliiska, xukaamta, maxkamadaha, wasiirada dowladda, dadka powerka haysta, waxaa la faray inay gacanta wax kaga qabtaan. Dadka aan haysanin powerka wax lagu bedelo, laakiin haysta awoodda ah inay wax sheegaan, iclaamka, jaraa'idka, kutubta, aqoon-yahanka, shuyuukhda, dadka hadli kara ama wax qori kara ama wax faafin kara, iyagana waxaa la yidhi carabka waxa ku beddelaan. Wixii intaa ka soo hadhay aan midna awoodini, waxaa la yidhi iyaguna qalbiga ha ka nacan. Qalbiga ha ka nac waa maxay? Waayuu ka qayb qaadanin. Haddaad ka qayb qaadato ama aad ku faraxdo ama aad difaacdaba, waxaad ku biiraysaa marka adiga iyo kii sameeyey isku xukun baa ahaanaysaa.